Sadio Mane isla mida gabadha lagu magacaabo Sofia Amelia waxaa dhexmartay sheeko cajiib ah intii uu socday koobkii ugu xiisaha badnaa qaaradda Afrika ee African Cup of Nations, kaasoo Senegal ay ku guuleysteen. Ciyaartooyga Muslimka ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Al Nasri ee qaranka Senegal ayaa waxaa la leeyahay sheekadii dhexmartay isaga iyo sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Sofia waxay noqotay mid baraha bulshada aada looga hadalhayo, iyadoo ciyaartooyga lagu magacaabo Sadio Mane uu aada u muujiyey ixtiraam weyn iyo sidoo kale waxyaabo badan oo qadarin ah oo uu kusoo dhaweynayay gabadhan. Haddaba aan kula wadaago sheekada Sofia isla mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Sadio Mane. Sofia Amelia oo ah taageero aada u jecel kubadda cagta, islamarkaana si gaara u taageerta Sadio Mane, ayaa ka timid dalka America intii lagu guda jiray African Cup of Nations 2025 oo lagu martigeliyey dalka Morocco. Waxay u oroday dhanka Sadio Mane si ay hab u siiso ciyaartooygan, balse Sadio Mane si edeb leh ayuu ugu cudur daatay inuu ku dhowaado, isagoo ilaalinaya qiyamka iyo sidoo kale xuduudaha. Arrintan ayaa dhalisay hadalheyn ballaaran. Hase yeeshee Sadio Mane waxa uu tallaabo wanaagsan ku muujiyey markii uu si rasmi ah uga casuumay Sofia xarunta kooxdiisa ee Sacuudi Carabiya ee Al Nasri. Halkaas ayuuna isaga iyo sidoo kale xaaskiisuba si sharaf leh ugu soo dhoweeyeen kooxda kubadda cagta Al Nasri taageerahooda weyn ee Sofia. Sofia waxay timid iyadoo xiran dhar ku habboon deegaanka iyo si lamid ah qiyamka goobta. Sidoo kale waxaa joogay xaaska Sadio Mane oo aada u faraxsan. Ugu dambeynna Sofia waxay heshay dhawaanshihii sidoo kale ee muddada dheer sugaysay. Ugu dambeyn Sofia waxay heshay dhawaanshihii ay muddada dheer sugaysay, iyadoo arrintay noqotay mid ku dhisan xushmad, faham iyo sidoo kale biseel. Riyadeedu way rumooday, ixtiraamkuna wuu hogaamiyey Sofia oo ah gabar taageer u ah Sadio Mane oo qaranka Senegal ka tirsan. Ciyaartooyga lagu magacaabo Sadio Mane ma ahan dhacdadan tii ugu horreysay, laakiin waxaa jira kumanaan kale dhacdooyin oo sidan oo kale kubadda cagta horey ugu dhacay, laakiin ficilkan uu sameeyey dhowaan ciyaartooyga lagu magacaabo Mane waa uu ka duwan yahay ficilada ay sameeyeen ciyaartooydaasi. Sadio Mane marka uu ciyaarayo kubadda cagta aad buu u xushmeeyaa taageerayaashiisa, laakiin ficilkan waxa uu noqday mid la yaab leh, iyadoo falcelino kala duwan baraha bulshada aad loogu falceliyey. Ciyaartooygan ayaana aad loogu taageeray ficilkan uu sameeyey iyo sida sharafta leh ugu hogaansamay waxyaabaha kala duwan ee diinta Islaamka ay ka mamnuuceyso, maadaama uu yahay shakhsi haysta diinta Islaamka. Arrintiisuna waxay noqotay mid cajiib ah. Ugu dambeynna Sadio Mane waa uu ka cudur daartay in gabadhaasi ay dhunkasho u sameyso isaga, laakiin si sharaf leh ayuu ugu casuumay xarunta kooxda kubadda cagta Al Nasri uu dib ugu soo laabtay ciyaartooygan. Gabadhan maadaama taageero weyn u tahay ciyaartooyganna way ka ogolaaday casuumaadaasi, isaga isla mid ah xaaskiisana waa ay qaabileen gabadhan, iyadoo si sharaf leh loogu soo dhaweeyey xarunta kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Gabadhan oo ah youtuberad iyadoo faraxsan ayayna halkeedii dib ugu laabatay oo markii hore ay ka timid dalka Maraykanka si ciyaartooyga lagu magacaabo Mane ay ula kulanto. Ugu dambeyn riyadii way u rumowday gabadhan. Manin waxa uu ilaaliyey waxyaabaha kala duwan ay ka reebeyso diinta Islaamka, isagoo sharfan ayuuna gabadhan sii sagootiyey. Bal ka waran daawade ficilka uu sameeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Sadio Mane oo ka tirsan xulka Senegal iyo kooxda kubadda cagta ee Al Nasri.